Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelkayga. Waa walaashiin oo wax ayaan badan oo idin leh kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Walaalahayga qaaliga ah, walaashiin wax ayaan badan, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa gift cajab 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 oo maasha Allah ah, aad jeclaan doontiin, aad ka heli doontiin sidaan u sameeyey. Giftigan maana iska sameynin, waxaa iga codsatay gabadheyda qaaliga ah ee Hani. Maasha Allah, Ilaah deysto ee intii muslina awlaadooda Ilaah u deysto. Gabadheyda Hani ayaa waxay iga codsatay inay tahay dhalashadii saaxiibadeeda Hana, ayadoo markaas jecleysatay inay u geysato gifti kedis ah. Marka alxamdulilah, waxay iga codsatay inaan u sameeyo. So iyadoo oo gabadheyda xoogaa inaan ku yaro roonahay, marka maasha Allah waa u sameeyey. Saan u wada ognahayba, walaalahayga qaaliga ah, markii ilmahaaga wax kaa codsadaan, haddii ay soo iibsadaan iyo haddii waalidkooda u sameeyo, xaggooda way ka kala qaalisan tahay, maasha Allah. Marka walaalahayga, sidaa ujoodiinba, waa kaasaa aniga oo sameynayo, sidii aan u sameynayo iyo saa ugu diyaariyey. Bacdeenna marka insha Allahu dhalashadeeda waa beri, wayna u geen doontaa insha Allahu tacaala. Soo markaa ka bogasho wacan, walaalahayga qaaliga, aad baan idiin salaamaya insha Allah.
مقدشو سلام، أهلها كرام، نعم أحبها، مقدشو سلام. زاحت الركام عاشت انسجام، زاحت الركام عاشت انسجام، شبابها بذل فأشرق الأمل، شبابها بذل فأشرق الأمل، مقدشو سلام. أرضها سلام، عيشها سلام، أهلها سلام، مقدشو سلام.